Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala codsi walaalaha qeyb ka mid ah waxay soo codsadeen inaan soo jeedino insha Allahu tacaala qofka muslimka ah waxa ugu horeeya oo waxa weeya ugu muhiimsan noloshiisa muxuu yahay, in aan walaalaha qaar ka mida aan la wadaago, walaalaha ku xiran channelkeena Dariiqul Hidaaya. Walaalaha muslimiinta ah waxaan leeyahay marka hore inta ku xiran channelkeenna ee ka faa'iidaysata in ay maaragtayna ay sii gudbiyaan walaalahooda kale, ay gaarsiiyaan si dacwadeenna iyo maaragtayna duruusta aan wadno ay meelo dhaadheer u gaaraan oo waxa weeyaan ay maaragtay dad badan uga faa'iidaystaan Ilaahay idankiis, si ajarkan aan u wadaagno Ilahay idankiis insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya oo qofka muslimka ah Ilahay muslim ka dhigay ee laga doonayo noloshiisa addunya aakhira anfacaya waxa weeyaan waa cilmiga sharciga ah wey. Yacni qofku inuu barto alcilmu biaxkaami illaahi amrun daruuriyun wey, sida culimada ay noo sheegeen salafkii iyo saxaabadii ridwan ullah calayhim aan kasoo gaarnay. Cilmiga daruuriga ah waa waajib calaa kulli muslimin wa muslimatin, qof kasta oo muslim ah iyo gabar kasta oo muslimad ah. Sidaa daraaddeed marka qofku waa inuu ka bilaabaa cilmigiisa, waa inuu ka bilaabaa markuu Ilaahay caabudayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u garto Allah rububiyadiisa iyo uluhiyadiisa, Rabbi khaaliq inuu yahay subxaanahu wa tacaala, wax walba isagu inuu abuuray, wax walba maamulayo, mudabbir yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Koonkan isaga ayaa xukuma, amarkiisa ayaa ku soconaya. Inaad barato Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa, tilmaamaha Allah uu leeyahay iyo magacyada Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo ah waajib ah cibaadada waxaad Ilaahay ku caabudayso waa inaad ka hormarisaa garasho iyo cilmi iyo macrifo, waa inaad ka hormarisaa. Haddaadan cilmi u lahayn waxaad Ilaahay ku caabudayso waxba kuma anfacayo. Walaalaha marka waxaan leenahay, waxaan ka bilaabaynaa marka ugu horeysa waxa weeyaan ikhlaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaan waxa weeyaan waxa aan baranayno waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baraxtirnaa, u khaalis yeelnaa, niyaddeenna waa inaan hagaajinnaa. Inama alacmaalu binniyaat buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye camal kasta waa niyad weeye. Marka cilmiga aad baranayso ood Ilaahay ku caabudi doonto, haddaad niyeysato oo niyaddaadu ay kaa taho inaad u baranayso inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku raaligeliso oo amarkiisana aad ku raacdo, wuxuu kaa reebayna aad kaga fogaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kula jiraa, macyo Ilahay baa helaysaa. Ilaahayna wuxuu kugu arsaaqayaa xikmad iyo cilmi badan ayuu Allah ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuu daalacanaya. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Allah iyo subxaanahu wa tacaala. Cilmigu waa mansilo iyo makaanad sare weeye qofka Allah uu siiyo subxaanahu wa tacala, Allah ku arsaaqo. Suma jeedid sida culimada inoo sheegeen. Waxaan ka bilaabaynaa cilmigeenna garashada Ilaahay, Ilaahay inaan baranno, kadibna waajibaadka Ilaahayna saaray oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu waajib yeelay, wixii Ilaahay uuna amray iyo wixii Allah uu naga reebay subxaanahu wa tacaala. Suma jeedo waajibaadka. Waxaan kaloo baranaynaa wixii Ilaahay uu naga xarimay muxaramaad ah oo shirkigu ugu horreeyo inaan baranno, kiisa weyn iyo kiisa yar. Qofku hadduusan baranin waxaa islaamnimadiisa ka burinaya. Hadduusan baranin waxa weeyaan dee waxa uu Ilaahay ku caabudayo waxba ma anfacayaan, waa la mid. Sidoo kale waxyaalihii kale muxaramaadka ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga xarimay inaan baranno ayaa iyadana waajib ah, sida zinadii iyo khamrigii iyo beentii iyo dulmiga oo kale iyo.
Faaxishada, xumaantii iyo xantii iyo waxaasoo dhan in laka reebay, inuu qofku iska ilaaliyo, inuu qofku marka uu ku dadaalo inuu cilmiga sharciga ah uu wax ka fahmo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono, Allah wuxuu fahamsiiyaa diintu fahamsiiyaa. Soo ma jeedi? Marka cilmiga fiqiga ah qofku inuu wax ka barto oo maaragtayna uu ku kala baranayo salaadiisii, soonkiisii, zakadii, xajkii, mucaamalaadkii, muxaramaadkii, wixii xalaal ahaa, wixii xaaraan ahaa, culimada dariiqadii salafkii iyo maaratan uu ku qaato, insha Allahu tacaala. Arrimahaas oo dhan ayaa tilmaamayo. Marka intaas ayaan kusoo kobaynaa. Walaalahana waxaan leenahay sii gudbiya oo meelo dhaadheer gaarsiiya, Ilahay idankii, si aan maaragtana ay in badan uga faa'idaystaan. Walaalaha wixii u baahan markaasi in laga hadlo barnaamij marka ay baahi u qabaanna, yacni qeybta hoose ha noogu soo qoreen, ha noogu soo gudbiyeen, insha Allahu tacala, wixii markaa loo baahan yahay oo culumta sharciga ku saabsan, insha Allahu tacaala. Channelkeena gudihiisana way ka akhrisan karaan, qeyb sare profilka ayay ka akhrisan karaan, insha Allahu tacaala. Yacni duruusta lagu soo bandhigo channelkeenan Dariiqul Hidaaya halka ayay ka heli doonaan, insha Allahu tacaala, oo uga faa'iidaysan doonaan. Marka wixii a u baahantihiin, insha Allah, halkaas soo dhigaysaan, insha Allahu tacaala. Intaasaan marka kaga hadlaynaa darsigeenna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.